Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaasheena ku xiran barta aynu ku leenahay Facebooka ee Madasha Online. Waa mar kale iyo muuqaal cusub oo halkan aan kugula wadaagayno xogihii ugu dambeeyey ee xaaladda magaalada Laascaanood oo dagaalkii ugu qaraaraa iminka uu ka socdo jihooyin kala duwan. Ciidamo ka tirsan kuwa jabhadeynta SSC oo weerar gaadmo ah oo dhabagal ah ku qaaday ciidan gurmad u ah Somaliland iyo khasaare xoogan oo lasoo warinayo. Xogihii ugu dambeeyey ayaan halkan kugula wadaagi doonaa. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo barteena aad soo booqatay, like iyo follow dhe, lana sii wadaag muuqaalkan asxaabtaada kale. Wararka ka imaanaya magaalada Laascaanood duleedkeeda bari iyo dhinaca galbeed waxay sheegayaan in dagaal qaraar mar kale maanta uu duhurnimadii halkaasi ka qarxay. Dagaalkan ayaa la warinayaa in laysku bururay, gacantana layskula tegay, kadib markii ciidamada Somaliland ay weerar culus kusoo qaadeen fariisimo ay ku sugnaayeen ciidamada SSC oo xilligaasi la sheegay in ay si weyn isugu diyaarinayeen munaasabadda 1da Luulyo oo Somaliland aad ay u dhibsanayso. Wararka qaar ee dadka ku sugan furmaha ay noo sheegayaan waxa ay tilmaamayaan in Somaliland ciidankeeda ay aada u danaynayaan inay dib ula wareegaan fariisimo ka agdhow Gooja Cadde oo dagaalkii 2 maalmood ka hor ka dhacay magaalada banaankeeda looga qabsaday, islamarkaana ciidamo tiro badan oo Somaliland ay kusoo daabulaysay saacadihii aynu kasoo gudubnay xerada Gooja Cadde ayaa weerarkan qayb ka ah. Sida wararku ay tilmaamayaan, ciidamadan waxay qayb ka yihiin 6000 oo askari oo dhowaan Nuuxtaani iyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi magaalada Hargeysa duleedkeeda ay tababar ugu soo xireen. Sidoo kale wararka qaar ayaa sheegaya in dagaalkan uu hogaaminayo madaxweynaha Somaliland wiilkiisa, laakiin lama hubo. Warar kale oo soo baxaya waxay sheegayaan in wasiirada ugu miisaanka culus Somaliland ay dagaalkan qayb ka yihiin, inkastoo iyaguna aan la xaqiijin karin. Hase haatee waxaa la xaqiijiyey in Mahad Cambaashe oo ah sarkaal militariga Somaliland awood ku dhex leh kana soo jeeda deegaanka dagaalkan uu hogaaminayo. Haddaba khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca ilaa iminka si rasmi a looma ogaan karo, laakiin xogihii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in khasaare dhimasho, dhaawac iyo burbur hantiyadeedba labada dhinac ay wajahayaan, inkastoo tirada rasmiga ah aan si rasmi a loo ogaan karin. Khasaaraha ugu badan ayaa la warinayaa ciidamada Somaliland inay la kulmeen kadib markii ciidamada jabhadda SSC ay weerar dhabagal ah ku sameeyeen ciidamo ka tirsan kuwa Somaliland oo gurmad ahaa, dhinaca Oogna ka yimid, sida wararku ay tilmaamayaan. Sidoo kale dadka qaar ee deegaanka ayaa sheegay ciidamadan inay ka yimaadeen dhinaca Burco, ay kusoo jeedeen dhinaca Oog, waa dhinaca Gooja Cadde, oo ay doonayeen dagaalka inay xoojiyaan. SSC saraakiil u hadlay waxay sheegeen in halkaasi ay ku dileen in ka badan 20 askari, laakiin Somaliland ilaa iyo iminka war rasmi ah kamaysan soo saarin. Dagaalkan oo 6 bilood cagaha lasii gelaya wuxuu u muuqdaa inuu yahay ijiid aan ku jiido. Laascaanood iyo Gooja Cadde waxaa lagu qiyaasaa inay udhexayso ilaa iyo 7 kilomitir wax la eg. Hase ahaatee waxaa muuqata in dhinacyadan gebi ahaanba ay ku kala adkaan laayihiin dagaalka. Dadka arrimaha militariga sida weyn u yaqaana, dhulkanna sida weyn u kala garanaya, waxay ku tilmaameen in dagaalkan aysan fududeen in si fudud loogu kala adkaado, sababtuna ay tahay in dhulkan uu yahay dhul buuraley ah, islamarkaana dhulka buuraleyda ah markasta qofka militariga ah ee yaqaanana uu garan karo in ciidamo aysan ku kala adkaan karin. Reer SSC waxay tilmaameen hubkii ugu tirada badnaa inay haystaan iyo ciidamadii ugu badnaa, ayna kalsooni badan ku qabaan in ay la dagaalami doonaan ciidamada Somaliland, weliba toddobaadyada soo socda in dhulka SSC ay ka saari doonaan. Madaxweynaha Somaliland oo ka hadlayay munaasabadda 26-ka May oo Hargeysa ka dhacday wuxuu sheegay in wadahadal uu diyaar u yahay, laakiin aada uu uga xun yahay in dad dibadda ka yimid ay horinayaan colaadda magaalada Laascaanood. Sidoo kalena uu sheegay kooxa argagixiso ah in gabaad halkaasi ay ka dhiganayaan. Haddaba xiisada magaalada Laascaanood tan iyo markii dagaalkan uu bilowday 6dii Febraayo 2023-ka waxaa ku geeriyooday dad ka badan 2000 oo ruux. Sidoo kalena dhaawacyada intaasi way ka badan yihiin. Dhaawacyada inta badan waxaa la geeyaa magaalooyinka Somaliland cisbitaalada ku yaala iyo cisbitaalada ku yaala Garowe iyo Muqdisho, waa kuwa SSC, iyadoona inta ugu badan la sheego in dhaawacyadaasi marka ay soo bogsadaan dhalinyarada dhaawacantay aysan laaban oo guryahooda aysan aadin, balse furmaha ay dib ugu laabtaan. Haddaba dagaalkan ayaa waxa uu kusoo aaday xilli dhowaan uu ku hanjabay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi in dagaalkama dambeysa uu ku qaadi doono magaalada, waxaana dagaalkan uu kusoo beegay maalmaha xorriyadda oo dhowaan 15 sano kadib.
Habeen ka hor laga xusay magaalada Laascaanood munaasabadda 26-ka Juun oo qiimo weyn ugu fadhisa dadka Soomaaliyeed, iyadoo uu babanayay calanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo weliba kan maamulka Khaatumo. Somalilandna arrintaasi dadka arrimaha siyaasadda sida weyn u falanqeeya waxay ku tilmaamayaan in dhaawac weyn ay ku ahayd. Sidoo kale wararka Madasha Online ay helayso waxay sheegayaan in madaxweynaha Somaliland uu amray ciidamadiisa inta aan la gaarin 1-da bisha Julaay in uu doonayo in calanka Somaliland laga taago bartamaha magaalada Laascaanood, laakiin arrintaasi waxay u muuqataa inay adkaan doonto. Puntland oo horey u ballan qaaday inay si toosa u garab istaagi doonto ciidamada SSC ayaa hadda dhaqdhaqaaq wada. Ciidamo ayaana laga yaabaa saacadahana soo aadan in magaalooyinka waaweyn ee Puntland ay ka baxaan, sida Garowe, Boosaaso iyo Qardho. Ciidamadan oo si toosa ugu biiri doona dagaalka, sida horey uu u ballan qaaday hogaamiyaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Haddaba dagaaladan iska socda ee xadka aan lahayn islamarkaana aan lagu kala adkaaneyn waxay xaaladda kusii cuslaynayaan in ka badan 200,000 oo ruux oo isaga barakacay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, kuwaasi oo iminka wajahaya daruufo aada u adag. Qaar waxay ku barakaceen dhulka dowlad deegaanka Soomaalida, qaar waxay ku barakaceen isla qeybo kale oo kamid a gobolka Sool iyo Sanaag, halka sidoo kale qaar ay ku barakaceen dhulka Puntland. Waxaana dhammaantood kasoo yeeraysa qayladhaan ku saabsan inay u baahan yihiin in guryahooda ay dib ugu soo laabtaan, noloshoodana ay si caadi ah u maareeyaan. Haddaba dagaalka marka uu socdo waxaa si joogtaa u barbar socda duqeymo aada u xoogan oo la warinayo in dhinacyadu ay isweydaarsanayaan. Ciidamada SSC waxay ku faanayaan inay gantaallo la heleen qaybo ka mid a xerada Gooja Cadde, uurana halkaasi laga arkayo sida ay sheegeen, halka ciidamada Somaliland ay ku faanayaan xaafado badan inay gubeen oo magaalada Laascaanood ka tirsan, islamarkaana guryihii ay degnaayeen garaadadu ay qayb ka tahay meelaha duqeyntu ay ku dhacday. Haddaba waxaa xaaladdu ay tahay mid aada u adag oo dagaalkan khasaarihiisa ilaa iyo iminka cid ogaan kartaahi ma jirto, laakiin wararku waxay mar walba sheegayaan in dagaalka marba marka ka dambeysa uu sii xoogeysanayo, ciidamo gurmad ahna dhinacyadu ay u kala tegayaan oo xagga SSC iyo Somaliland ay gurmadyadaasi weli kala helayaan. Baaqyadii kasoo yeeray beesha caalamka ee ku aadanaa xaaladan iyo in la dejiyo ayaa gebi ahaanba guuldaraystay, islamarkaana waxaa laga dhaga furaystay baaqyadii nabadda ee beesha caalamka qaybahooda kala duwan ay soo saareen, ilaa dowladda Maraykanka dhowaan ay ku hanjabtay in ay gebi ahaanba qaadi doonto tallaabo la xiriirta cunaqabateyn labada dhinac ee dagaalka ku lugtale la saari doono haddii dagaalka Laascaanood uu sii socdo. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa mowqifkeeda horey u caddaysay oo sheegtay dagaalkan inuu yahay dagaal sokeeye oo u dhexeeya dad ehel iyo qaraabaha, loona baahan yahay in qaab siyaasadeed loo xaliyo. Wixii kusoo kordha xaaladda magaalada Laascaanood halkan ayaad ka daawan doontaa. Madasha Online kusii xirnow. Mahadsan.